Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno safar shaqo oo wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland iyo wafdi oo hogaaminayo ay ku tageen deegaanka Xamxamaah ee gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame iyo wafdi oo hogaaminayay oo ka ambabaxay magaalada Garowe ayaa safar dheer oo ay ku sii mareen deegaano badan waxa ay ugu dambeyn ku tageen deegaanka Xamxamaah ee gobolka Nugaal, halkaasi oo qorsho u ahaa in mashaariic muddo laga shaqaynayay laga unko. Wasiirka iyo wafdigiisa ah oo ku hakaday tuulada Xamxamaah ee gobolka Nugaal waxay xog wareysteen qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaankaasi ku dhaqan, iyagoo si diiran dadkuna ay u soo dhoweeyeen ayna uga mahadceliyeen mashaariicda wasaaraddiisu ay ka fulinayso deegaanka Xamxamaa. Togo Dhuugley oo 3 kilomitir jira tuulada Xamxamaah ee gobolka Nugaal ayaa wasiirka iyo wafdigiisa la socday waxa ay ka dhagax dhigeen biyo xireen weyn oo muddo 3 sano ah wasaaradda deegaanku ay kasoo shaqaynaysay, kaasoo qayb ka ah 4 biyo xireen oo toddobaadkan dalka laga bilaabayo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha Togo Dhuugley islamarkaana qaar ka mid dadweynaha deegaanku ay goobjoog ahaayeen waxaa looga sheekeeyey muhiimadda biyo xireenkan uu leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanka, maadaama sanad walba ay maraan biyo badan oo cid ka faa'iidaysataa aysan jirin, kuwaasoo mararka qaarkood khasaare naf iyo maalba la geysta. Injineer Haashim Xaaji Maxamed ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxaad dheeraada uu ka bixiyey biyo xiraankan iyo siyaabaha kala duwan ee looga faa'iidaysan doono marka la hirgeliyo.
Daraasad baa la sameeyey Puntland si loo doorto meelaha laga samayn doono. Xamxamaa waxay ka mid ahayd meelihii la doortay. Sababta loo doortana waxay ahayd waxaa la sameeyey sahan. Sahanku laba nooc buu ahaa. Mid wuxuu ahaa mid satellite-ka ah oo lagu ogaanayo nawaaxigan togaga mara awoodahoodu siday tahay, biyahay qaadi karaan, ciidaha ay ka samaysan yihiin, geedaha samaysan oo caddaynaysa biyaha jira meeshan, iyo roobka ku da'a deegaankan. Waxaa sii raaca biyuhu xaggee ka yimaadaan, catchment areada ay ka yimaadaan. Sahanka koowaad wuxuu caddeeyey inay meesha la yidhahdo Xamxamaa ay tahay fair potential. Waxaa la ogaaday ilaa iyo catchment areadeedu inay tahay 70 kilomitir oo square ah biyaha ay ka hesho togani. Waxaa la ogaaday roobka ku da'a inuu yahay roobka ugu fiican gobolka Nugaal. Toga marka la fiiriyey ciiddiisu waxay noqotay ciidaha ugu fiican oo potentialka ah. Sidaas si leeg geedaha waynii muuqataa dee geeda wada cagaar oo biyo haysta weeyaan. Sababaha awgood baa lagu doortay sahan koowaad weeye. Sahan labaad baa la sameeyey oo ku saabsan dhinaca geologiga oo ah ciidda dhulka iyo biyuhu qaban karo iyo inta ay jiraan ilaa laga gaarayo dhulkii adkaa oo beer rogga waxa la yidhahdo dhagixii adkaa biyaha celin lahaa. Iyadana waxay noqotay biyo xidheenkan wuxuu noqday beer roggiisu inuu jiro ilaa iyo 3 mitir. Beer roggaasi wuxuu marka in laga dhiso oo laga soo bilaabo beer roggaa 3 mitir ah ayaa la go'aansaday. Dabeedna waxaa la go'aansaday noocyada biyo xidheenadu way badan yihiin. Noocan ku habboon meesha in la sameeyo waxa la yidhahdaa weir dam. Waxaa hoos laga soo dhisayaa togi ilaa 3 mitir, dabeedna kor baa loo qaadaya ilaa xawaali 70 sentimitir buu toga ka koreynaya biyo xidheenkani. Wuxuu marka saamaxayaa inuu qabto quantity badan oo biyo ah. Meeshan iminka aan taagannahay waxaa laga filayaa ilaa iyo inay qabato biyo ah 10 milyan oo litir. Togan waxaa laga dhisayaa laba saddex meelood oo isdaba jooga. Waxaa la go'aansaday biyo xidheenkan in laga dhigo cascade dam oo ah saddex biyo xidheen oo isku xiga. Distanceka mid walba u dhexeeya ilaa iyo dhowr boqol, 500 oo mitir bay u dhexeeya. Marka saddexdan biyo xidheen haddii lagu guulaysto, haddii la yidhaahdo, biyo aad u badan oo ilaa iyo 30 milyan oo litir oo biyo bay qaban doonaan, taasoo magaalada iyo ummadda way ka faa'iidaysan doontaa mustaqbalka. Waxaa laga qodi doonaa biyo xidheenka marka la sameeyo ceelal biyaha laga qaado. Waxaa la saari doonaa qalab solar system ah oo beryahan waa laga maarmay generatoro iyo kharash in la galo iyo shidaal iyo hawadana in la wasakheeyo. Wasaaradda deegaanku raalli kama aha. Saas darteed waxay dooratay wasaaradda deegaanku green energy oo ah in solar system la saaro. Solar systemka waxaa la saari doonaa ceelalka laga qodi doono meeshan. Kabacdi waxaa la qorsheeyey in areadan dhinaca naga xigta oo ah buurta in laga sameeyo storage tangiga biyaha keydinta lagu shubi lahaa. Wixii ka dambeeyey storage tangigana waxa weeye biyuhu waxay aadayaan dararka xoolaha, dadku meelahay ka cabi lahaayeen.
Mustaqbalkana waxaa la qorsheynayaa magaalada 3 kilomitir u jidha meeshaan taaganahay in bibeka la gaarsiiyo oo ay gaadho. Waa guul weyn.
Xaqiiqdii maanta waxay noo tahay annaga ka wasaarad ahaan ee wasaaradda deegaanka maalin maxay ahayday taariikhiya oo aad noo taabanaysa. Muddo badan ayaan kusoo jirnay mashruuca kan iyo sahmintiisa iyo diyaargarowgiisa iyo doorashada saytiska ama meelaha laga fulinayo biyo xireennada Puntland. Wuxuu aad uga duwan yahay shaqooyinka kale aanu qabanno ama aanu hayno maxay ahayday waddanka, waayo waxaynu ognahay waxa aynu ka hadlayno waa biyo, waxaana la dhahaa biyuhu waa nolol, biyo la'aan waa nolol la'aan. Marka waa dareemi karnaa waan u malaynayaa saameyntu inagu leeyahay iyo maxay ahayday dhagax dhiggiisa iyo daafurkiisa iyo shaqo aanu kusoo jirnay muddo ballaaran oo 3 sano gaaraysa, 2 sano mashruucu socday iyo sanad preparationa. Nasiib wanaag, tuulada Xamxamaa waxay ku guulaysatay mashruuca kan oo loo yaqaano Waalbi ama mashruuca biyaha ee horumarinta habnololeedka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, kaas oo ah in maxay ahayday laga horumariyo bulshada dhinaca biyaha. Wuxuu ahaa in la sameeyo 4 biyo xireen. Xamxamaa mid ayay ka mid noqotay nasiib wanaag afarta meelood oo Puntland laga hirgelinayo biyo xireennadaas. Marka waxaan rajaynayaa maanta, waxaan u malaynayaa waxaan taagannahay guulihii aanu kaga miro dhilin lahayn mashruuca kan oo ah inaanu biyihii dhis maxay ahayday aan rabno inaan dhaamkii hirgelino. Maxay ahayday waxaa ina dhaafay hadda roobkii guga oo da'ay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan uga faa'iidaysano roobka dayrta oo insha Allahu tacaala inagu soo beegan Sebtembar ama October wixii loo gaaro. Waxaan ku rajo weynahay in qolyaha qandaraasku ay dhammaystiraan dhismaha biyo xireenka, markaasna biyahaas aan maxay ahayday ay noqdaan biyo ay bulshadu ka faa'iidaysato. Waxaan rabaa dhinaca faahfaahinta technicalka iyo siteka sida loo doortay inaan kusii dheeraan maayo, waqtigu waa nagu gaaban yahay, inaan Engineer Hashim ku wareejiyo oo faahfaahin inaga siinaya shuruudaha iyo maxay ahayday waxyaalaha looga baahan yahay. Sax, Puntland way ballaaran tahay, laakiinse maxay waxyaalihii lagu doortay shuruudo ayaana xiraaya, togag badan ayaana ku yaala iyo wixii lagu doortay togakan Xamxamaa iyo saddexda site oo kale ay ka mid yihiin Dharoor iyo Laasadawaco iyo Reydable. Marka aad ayay u mahadsan yihiin bulshada reer Xamxamaa. Xaqiiqdii waxay ahaayeen dad aad maxay ahayday u wanaagsan muddada aanu la soo shaqaynaynay sanadii barkaas ah, u qalbi fiican, u baahan in wax horumara loo qabto, diyaarna waa wax badan inay sameeyaan. Kuna sii dheeraan maayo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu maxay ahayday inoo noqdo biyo xireenka aynu maanta halkan ku dhagax dhignay biyo xireen barakaysan ee ummadeenna iyo jiilka dambe oo soo socdaba insha Allah ay ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.
Run ahaantii mashruucan aan maanta dhagax dhigayno inuu hirgalo dad badan baa qayb ka ahaa. Wasaaradda deegaanku lead bay ka ahayd, wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo baasaweyn iyo qorsheynta iyo wasaarado badan baa laftigooda nagala shaqeeya. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanadu ugu xooganaayeen.
Anugu waxaan ahay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Maxamuud Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Waxaan ka sheegayaa halkan inay tahay maanta waxaan salaamayaa horta marka u horraysa waxaan salaamayaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo xanaanada xoolaha iyo injineerka iyo maxaan ku idhaahdaa inta bulshada ah oo ka soo qayb gashay meeshan. Waan salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka socday waayaha kan adugu hal sano iyo bar ama 2 sano oo dhowdhow sahan la yidhaahdo biyadhaan baa ka socday. Muddo badan buu ka socday. Waxaa la sahaminayey meesha inay ku habboon tahay inay biyo yeelato, in haddii Ilaahay kuu roon yahay howlahaasaa baa loo socday. Waa lagu guulaystay oo waxay noqotay meesha ugu habboonayd. Ilaahay ha inoo aqbalee. Marka waxaan leeyahay dhalinyar ragga shaqaalaha iyo wasiirada iyo kulli waa dadaasheen, waana mahadsan tihiin. Waxaana doonaynaa dee sahankii ugu dambeeyey inuu maanta kani yahay oo dhagax dhigga ahaa. Waxaana doonaynaa inay la bilaabo shaqadeedii iyo dadaalkeedii in la bilaabo baanu rajaynaynaa.
Bacda salaam, waxa weeye horta waxaa nasiibna ah inaan yeelanno biyo xireen. Waxyaalaha hadda noogu muhiimsan dadka iyo xoolahaba oo aanu shiishka wayna waxay ahayd arrinta calafka xoolaha iyo biyaha. Biyo see loo helaa, calafkii xoolahana see loo helaa.
Maadaama ay abaarihii soo laabtaan oo mar walba ay dhacaan abaaro, in barnaamijkan loo kaco oo loo helo biyo joogto ah ee tuuladu yeelato, degmadu yeelato, say uga faa'iidaystaan xoolaha iyo dadka iyo beeraha, saddexdaa qaybood inay ka faa'iidaystaan. Marka arrintaa waa soo dhoweynaa, awalna waa kala qayb qaadanay, inkastoo ay culayskooda iyo dhibkooda badan ay wasaaradda deegaanku ay liid u ahayd oo in badan ay hawshaan soo wadayey. Annaguna waa soo dhoweynaa, waan la soo shaqaynay, haddana diyaar baan la nahay insha Allahu tacaala wixii aan karaankeenna. Waxaa kaloo idiin sheegaya, khibrad baa jirta qofku uu u leeyahay waxyaalaha qaarkood. Anigu waxaan tagay meesha la Botswana. Botswana waddankeena waa ka abaar badan tahay, roob kama da'o, roobka waa yar yihiin. Dhibic kasta oo biyaha roob ka mid ah oo waddankaa ku da'a waxay sameeyaan waa ka faa'iidaystaan. Hal dhibic oo roobka ka mid ah ma khasaariyaan. Waxay u samaystaan drainage dhulka biyuhu maraan magaalada, waxay u samaystaan meel biyuhu isugu tagaan, kabacdina biyihii dib loo isticmaalo, beere iyo xoolo iyo dadkiiba loo isticmaalo. Biyaha xareeddaasay isticmaalaan. Dhulkeennu marka kama duwana, waa ka fiican yahay. Roobka roob roob la waayo xilli xilli waa jiraa, laakiin inta badan waanu helnaa.
Sidoo kaleeto waxaa barnaamijkan ina kala qayb galay oo shaqo culusna nala hayay agaasimaha xafiiska environmentiga dowladda federaalka Cabdisaaq Maxamed Xidig, oo asagana aan rabo inuu kelmaddiisa yidhaahdo. Kusoo dhowo agaasime.
Marka hore waxaan u tahniyadeynaya wasaaradda deegaanka hawsha weyn ay ka qabatay deegaanka Puntland, oo ah mid aan federaalku, maadaama dalku federaal yahay, ay uga daydaan waxqabadka ay dalku u qabatay. Waxaan kaloo u tahniyadeynayaa deegaanka degmada Xamxamaa nasiibka ay u heshay in halkaa looga qabto biyo qabatiin looga qabto oo biyahaasu ay ka manaaficsadaan dad iyo duunyo, mustaqbalkuna ay noqoto meel shaan meel magaalo kororta oo weynaata, biyo nadiif hesha oo caafimaad iyo beero ay magaaladu horumar ay gaarto. Waxaan kaloo ka codsanayaa in haddii biyo hesho magaaladu inay geedo dhir badan abuurto, deegaanku noqdo deegaanka. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u ilaaliyeen bacyaashii iyo waxyaabaha maandooriyaasha ay dalka magaalada uga ilaaliyeen. Waa idinku mahadinayaa. Waxaan jeclahay inaad laftigiina ka faa'iidaystaan waxqabadkan, aad ka heshaan shaqaale iyo horumar iyo dad badan oo idinku soo baxa, idin soo guuraya markii abaartu dhacdo aad soo dhoweysaan. Dalku waa abaar baa ka jirta, biyuhu waa yar yihiin. Haddaad idinku biyo hesheenna dadka idiin maana soo dhoweysaan. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa markii biyaha idiin hirgalaan inaad noqoto magaaladan magaalo kobcatay oo weynaatay oo beero iyo xoolo iyo intaba ay ka faa'iidaystaan.
Macnihii haddii la arko dhurwaa ama dawaco meeshan ka cabbaysa, waa wixii loo sameeyey dhaamkan bay qayb ka tahay. Ma ahan in xabad lagu dhufto ama la dilo. Marka bahalladoo dhan ama ha ahaadeen qolada qandaraaskana waxaan ma taqaannaa ku dhiirigelinaya inay u sameeyaan doc ay ka cabbaan bahallada iyo ugaartu ay ka cabbaan. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa dhurwaaga iyo dawacadu waxay ka mid yihiin waxyaabihii ay wasaaradda deegaanku dhaamkan u samaysay. Marka inaydaan maaragtay ayagana si gaara aydaan ula dagaalamin, aad qaybtooda ka siisaan dhurwaaga iyo doofaarku ay idinla isticmaalaan biyahan. Waana mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay haddii biyo la helo noloshu waa fariisanaysaa. Noloshu marka ay fasirayso qofku wuxuu helay cunuu raadinaya. Sida ogsoontihiin dhulkan waa daxan yahay. Guryihiinna biyaha marka aad heshaan yaanyada waad ku abuuranaysaan, koostada waad ku abuuranaysaan, digirtii waa u malaynaya haddaba inay meelihiina ka baxda baad ku abuuranaysaan. Marka waxaan u qabaa oo isleeyahay noloshiina wax badan baa iska bedelay markaad isku heshaan cad iyo caano. Xooluhu haddaysan cunno helin ma noolaanayaan, dadku haddaysan helin ma noolaanayaan. Marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka waxaan leeyahay waa fursad fiican, insha Allah Ilaahay waa ka rajaynaynaa inuu ahaado barnaamij lagu najaxo. Idinkana waxaa laynaka rabaa, waxaan hoo arkinina wax dad gaala ama ajnabi keeneen. Marka waxa laguu keeno waa inaad ku fara adeegtid. Dayactirka idinkaa laynaka rabaa. Bilowga ugu horreysa oo maanta dhagaxa la dhigayo hawshiinu maanta inay bilaabanaysa. Waxaa laynaka rabaa shaqaalaha hoose inaad keentaan. Waxaa laynaka rabaa ilaaladii la ilaalinaya iyo difaaci inaad waxaysaan. Waxaa laynaka rabaa ruuxiinu dadka ka shaqaynaya ruuxoodu cunadooda iyo waxooda inaad taladiina ka bixibataan. Maxaa yeele qofku markii uu wax keensadaa wax loogu daraa. Adigase haddii maanta wax lagu bilaabo waa khayr. Marka ogsoonaada in booskiinni uu bannaan yahay, in laynaka rabo wixii aad ku tarsateen. Qofka bini'aadamkee waxa uu maal gashada ayuuna ilaaliyaa oo difaaca. Waxaan rajaynaynaa marka mashruucaanu inuu noqdo mid lagu guulaysto. Waxaan rajaynaynaa maanta inaysan noqon isku soo noqoshadeenna. Marka roobku da'o Mashruuca la dhammeeyo mar walba wasaaradda deegaanka, wasaaradda beela, xanaanada xooluhu waa wax isku mataansan. Maxaa yeelay waxaynoo dhan baaba isku xiranba. Cunaan rabnaa, deegaan baan rabnaa, nolol baan rabnaa, wax kastaa isku waxaysan. Caafimaadka ruuxiisa waxay ku taxalluqaan biyaha.
Wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo dhagax dhigay biyo xireenkan ayaa goobta ka sheegay in ugu badnaan 3 bilood gudahood biyo xireenkan lasoo gabagabaynayo, waxaana uu dadka deegaanka uu kula dardaarmay inay doorkooda ay qaataan.
Maanta waxaa la soo gaaray maalintii aynu insha Allahu tacaalaa ka dhabayn lahayn himiladeennii iyo hankeennii ahaa in aynu samayno biyo xireen aynu ka samayno degmadan deegaankan Xamxamaa, togakan hadda aynu joogno. Ilaahay fadligiis weeye. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan hadalkayga ku soo koobo. Qodobka koowaad waxa weeye, sidii horey loo sheegayba, Wasiir Siciida uu sheegtay iyo akhyaartii kaleoo ka horreysay, baahida biyuhu loo qabaayo dalkao dhan bay ka jirtaa. Puntland oo dhan baa u baahan, deegaanada Puntland o dhan baa u baahan. Laakiin Ilaahay fadligiis idinku waxaad nasiib u hesheen inaad noqotaan ama Xamxamaa ay noqoto meeshii ugu horraystay ee ku guulaystaa barnaamijkan isagaa ee hadda ka hor la sheegay ee tijaabada ee lagu dhisayo biyo xireenno. Ma aha markii ugu horreysay Puntland oo biyo xireen laga dhiso, way jiraan biyo xireenno hore la dhisay, laakiin mashruuca kan halkan aynu isugu nimid wuxuu ahaa mashruuc tijaabo ah oo dhaqaalihiisa ay ku deeqday uu ku deeqay Bangiga Adduunku, wasaaradda deegaankuna ay la timid iyada iyo bahwadaagta wasaaradaha ay yihiin farsamadii iyo iskudubaridkii iyo muxuu ahaa fulintii intaba. Marka haddaad tihiin deegaanka reer Xamxamaa, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaa la rabaa marka haddaba inaad fursadda ayadaa aad sida ay tahay uga faa'iidaysataan, hore aad ka qayb qaadataan barnaamijka fulintiisa, caawisaan. Waxaan rajaynaynaa in mashruuca kani uu dhammaado 2 bilood gudahood, ugu badnaan 3 bilood, taasoo macnaheedu yahay xilliga roobka dayrta ka hor waxaan rabnaa in biyo xireenku insha Allahu tacaala uu dhammaystiran yahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad kala shaqaysaan qolada farsamada waddo oo dhismaha wadda, dadka deegaanku inay la shaqeeyaan har iyo habeen, shaqada inay ka warhayaan, isla mar ahaantaa markaynu furno oo ku guulaysanno hawsha qabsanno, ayadana inaad gacanta ku haysaan oo biyo xireenku wuxuu u baahan yahay oo dambe waa lainii sheegi doonaa, ilaalintiisa ha noqoto, nadaafadiisa ha noqoto, in la ilaaliyo guud ahaan. Hantidan waa hanti ummadeed weeye, qola ma laha, qofna ma laha, dadka reer Puntland oo dhan baa iska leh, laakiin waxaa mas-uul uga sii ah dowladda idinka deegaanka degan. Waxay noqon doontaa maamulkiisa in ay gacanta ku hayaan guddi muxuu ahaa dadka deegaanka degan, odayaal iyo waxgarad ee isugu jira, isla mar ahaantaasna biyo xireenku uu noqdo mid ka mid ah khayraadka aynu leenahay ee rasmigaa iyo kaabayaasha nolosheenna. Wasaaradda deegaankuna waxay ballan qaadaysaa inay had iyo jeer si dhow idinla shaqayso. Qodobka labaad oo aan rabo inaan carabka ku dhufto waxa weeye, biyo xireenku sidaad u jeedaanba saddex meelood ayaa hadda togan laga qabanaya. Halkan aynu taagannahay waa meeshii koowaad. 500 oo mitir meel dhanka gadaale ina ka xigta waa laga qabanayaa, dhanka hore meel 2 kilomitir inoo jirtana waa laga qabanaya, sida ay inoo sheegeen khubarada injineeradu. Waxaa la rajaynayaa togaani biyaha maraya ee sanad walba dhirtana qaada, ciiddana ina ka qaada, innaguna aynan ka faa'iidaysan, in markii aynu ku guulaysano dhismaha in togani uu noqdo tusaale wanaagsan in laga faa'iidaysan karo biyaha roobka. Ujeeddada ka dambaysa mashruuca kani keliya maaha inaynu biyo qabanno, waxa weeye inaynu tusaale u noqonno, dadkeennana tusno in ay suurtagal tahay in aynu wax ka beddelno qaabka aynu u noolnahay, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahayna siiyey ee roobka ugu horreeyana aynu sida ugu habboon uga faa'iidaysanno. Wuxuu tusaale u noqon doonaa, waa laynu ku dayan doonaa, reer Puntland oo dhan baa sugaya Inay arkaan mashruuca kan guulaha laga gaaro. Waxaa sugaya adduunyada oo dadkii dhaqaalaha inuu ku deeqay, iyaguna waxay rabaan inay arkaan sida aynu ugana faa'iidaysanno, shaqadana aynu u qabanno. Waxaynu tusaale u noqon doonaa Soomaali weyn oo dhan. Maxaa jira mashaariicda noocaana Soomaaliya way ku cusub tahay. Puntland unbaa ilaa iyo hadda ee aan odhan karnaa meel si wanaagsan oo xawliya uga socdaan Puntland baa jira. Annagu haddaanu dowladda nahay, go'aankii muxuu ahaa ballanqaadkii shacabka reer Puntland aan u qaadnay dowladda Puntland oo ahaa in kaabayaasha dalka wax laga qabto, isla mar ahaantaas dadka noloshooda wax laga bedelo oo dalkeennu uu noqdo dal nolol wanaagsan ay ka suurtoobi karto. Ballantii noocaas ahayd ayaannu rabnaa inaan ka dhabayno. Mashruuca kan iyo kuwa soo socdaana qayb bay ka yihiin. Waxaan rabnaa marka dadweynuhu si dhow inay noola shaqeeyaan, loona soo jeesto sidii dhulka wax looga qaban lahaa. Puntland waxaa mara 500 oo tog iyo wax ka badan. Community kasta oo meel dega ama bulsho kasta oo meel degtana waxaa ag mara, muxuu ahaa, waxaa ag mara togag baa ag maraya, iyagoo u jeedaa biyihii ag maraan oo dhirtii qaadaan oo ciiddii qaadaan oo badda ku daraan oo xoolihii qaadaan oo dadka laftigiisa ay ku dhintaan biyahaas. Maalinta ku xigtana dadkeennii harraad bay u dhibanayaan, soo maaha? War sidaas macquul miyaa? Haa, macquul maaha sidaas. Codkiinnu waa gaaban yahay. War macquul miyaa sidaa? Soo inaynu u soo jeensanno maaha inaynu khayraadka Ilaahay inu siiyo aynu ka faa'iidaysanno. Hadda waxaynu u soo jeensanaynaa qaaraankii danta guud. Waxay noqon doontaa inaynu isugu tagno hantida noocaasa, soo celinno, dadkeenna gudaha iyo dibaddaba u qaylo dhaansanno. Biyo xireennada soo socda idinka ayaa la rabaa inaad samaysaan. Weliba meel fog ka samayn maysaane, toggan aynu joogno oo hadda saddexda laga samaynayo baa la rabaa inaad sanadkiiba inta isugu tagtaan mid cusub inaad ka samaysataan. Toggani muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa biyihii xooluhu iyo dadku iyo ugaartu ay ka cabaysay baa la helaya oo nadiifa marka la qabta biyaha. Waxaa la rabaa inaad beerataan oo biyaha ka faa'iidaystaan oo dalagyada aasaasiga ee nolosha idinku aad la soo baxdaan. Maxaa ayna ku kallifay inaynu dibadda ka keenno bariis? Weliba hadda waxaa la leeyahay bariiskii caag buu noqday adduunka dabadiisa. Waa macquul miyaa? Maxaynu gellaydeenna maxaa inoo diiday? Maxaa digirteenna inoo diiday? Maxaa khudradeenna inoo? Dhulkeenna waa barwaaqo, soo sidaa maaha? Maxaynu dibadda wax uga raadinaynaa?
Tuulada Xamxamaa waxay hoos tagtaa gobolka Nugaal, waana deegaan weyn oo laga dareemayo baahida dhanka biyaha ah, maadaama uusan lahayn ceelal riig ah oo dadku ay ku tiirsan yihiin baraagaha oo keliya. Balse haddii biyo xireenkan la hirgeliyo, waxaa meesha ka baxaysa in badan oo ka mid ah baahidaasi oo dadku haatan ay dareemayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegaynay booqashadii wasiirka iyo wafdigiisa ay ku tageen deegaanka Xamxamaa ee gobolka Nugaal iyo mashaariicda uu ka mid yahay biyo xireenkan oo laga hirgelinayo deegaankan Xamxamaa. Waa anigoo Siciidsoonaha oo barnaamijka inii soo jeedinayay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.